Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa warmurtiyeed ka soo saartay shirweynaha farsamada gacanta, kaasi oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, oo iyaguna shirkaasi markii uu dhammaaday halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda shirkani uu leeyahay, waxaanay u mahad celiyeen dhammaan ka soo qaybgalayaashii shirkaasi.
Shirka kan madaxweynuhu wuxuu siiyey ahmiyad gaara, uu nagala soo qayb galay, ballanqaadyo waaweynna halkan uu kaga dhawaaqay. Xukuumad ahaan oo ah xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee xisbiga Waddani, ujeedadeeda ugu weyn waxaa ka mid ahaa ujeedooyinkii iyo arrimihii aanu ballan qaadnay in la hormariyo farsamada gacanta, oo sidaa shalayto aanu khudbadeeda ku sheegnay, madaxweyne ku sharxay, aanu doonay aanu gaadhsiino degmo kasta iyo gobol kasta. Waxaanu xukuumad cusub ahaa xukuumaddeedani aanu ballan qaadaynaa in aanu ku dhaqanno, hirgelino, ka shaqeyno sida u hirgeli lahayd qodobadaa laga soo saaray shirkeenna, oo ay una hirgeli lahaayeen una socon lahaayeen. Waxaanu ku dari lahaa ganacsatada, tijaarta iyo private sectorku inay aada iyo aada noogala shaqeeyaan sidii barnaamijkaasi iyo qodobadaasna ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Waayo waxa weeyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan la wada shaqayn oo ummaddu aanay isku tashan, wax meel ma gaarayno. Marka ummaddu inay isku tashato, wax wada qabsato, aynu ka shaqayno sidii ay ama hay'ado caalami hanaga caawiyaan ama laakiin inagu wadan ahaan inaynu isku kalsoonaano, aynu soo saarno farsamo yaqaano bedeli kara ajaanibta badan ee ka shaqaynaysa dhulkeenna. Waxaan u baahannahay inaynu dhammaystiro waxyaalo kastoo qabya inaga ah, hadday manhaj tahay iyo hadday tahay goobo cusub iyo macallimiin. Aynu u baahannahay inaynu ku kaabno farsamada gacanta iyo meelaha inoo furan iminka ee xirfadaha iyo farsamada gacantaba lagu barto.
Sida laga wada dhawaajiyey, kelmadda halkan aan usoo fulay koobnaanasaayo nuxurka shirweynaha iyo wixii uu daaranaa waxaa sheegay agaasimaha waaxda farsamada qeexay. Kelmadaydu waxa weeyaanun, haddii aynu rabno waxbarashada inaan ka midha dhalino, wasaarad iyo waalid waa inaan gacmaha isku qabsanaa sidaan caruurteena ugu qancin lahayn inay damac u yeeshaan inay bartaan farsamada gacanta. Xaafad kasta intaasoo arday iskuullada ka taga, haddaad percentageka eegtana, hal iyo laba ka mida qoys kastaba ama ka yar, meelaha qaarkoodna ay siroba yihiin baa taga farsamada. Inta kale waxay tagaan dugsiyada kale caadiga. Taasi waxaa looga baahan yahay ka wasaarad ahaan inaan ka howlgalno, waalidkana inaan kala tashano si ay carruurta ugu dhiirigelin inay kusoo baraan farsamada gacanta. Midda labaad, farsamada gacanta in la bartaa oo lasii socodsiya waxay u baahan tahay runtii dhaqaale. Dhaqaalahana mid annagu hadda aan kofargareyn karna maaha ka dowlad ahaan, lakin waxaan isku dayaynaa inaan xoog saarno si aan dhaqaale uga heli lahayn dhinaca miisaaniyadda ah iyo dhinaca daneeyaasha waxbarashada labadaba. Taasi waxay keeni doontaa in si fiican iskuullada marka loo helo qalabkiisii iyo macalimkiisii ee tayada kor loo soo qaadin, ardayga laftiisuna ku qanco inuu iman karo wax ka barto.
Agaasimaha waaxda farsamada, Aamiin Maxamed Axmed Caraale, ayaa sagaal qodob oo shirkaasi ka soo baxay halkaasi ka akhriyey, waxaana qodobadii shirkaasi ka soo baxay ay ahaayeen sidan.
Waxa aan jeclahay runtii inaan halkan aan ka akhriyo qodobada communiquega ah ee doodeenii labada cisho socotay ay biyo dhigtay. Marka si guud haddii aan u dul maro, shirkani wuxuu daarnaa waxbarashada farsamada gacanta. Wuxuu inoo qabsoomay labadii cisho ee 26-ka iyo 27-kii bishan oo ahayd Arbaca iyo maanta oo Khamiisa aynu soo gebagabaynay. Waxaa inooga soo qeyb galay 150 qof oo qeybaha bulshada ee kala duwan aynu sheegnay ah. Shirweynaha halkudhigiisu ama themekiisu wuxuu ahaa iswaafajinta baahida shaqo ee barashada farsamada gacanta, waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha dalka, iyadoo laga duulayo tiknolojiyadda casriga ah, si loo xaqiijiyo yoolka horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka. Halkudhigga shirku kaasuu ahaa. Qodobada waxaa ka soo baxay, sorry, shirka waxaa ka soo baxay sagaal qodob, oo qodobka u horeeya uu yahay waxaa la aqoonsaday, marka waa shirku exactly waxa uu aqoonsaday In aqoonta iyo waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfaduhu ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan yareynta shaqo la'aanta dhallinyarada iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Waa qodobkii koowaad shirka. Sidoo kale qodobka labaad ee ka soo baxay wuxuu odhanayaa: waxaa la aqoonsaday in ay dugsiyada farsamada gacanta iyo xirfadaha dalka ka jira ay kooban yihiin. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu bogaadinayaa ballanqaadka xukuumadda iyo fidinta dugsiyada farsamada gacanta iyo xarumaha barashada xirfadaha ee dhammaan gobollada dalka oo uu shalay barta madaxweynuhu ka ballan qaaday. Saddex, waxaa la aqoonsaday in dhaqaalaha la geliyo waxbarashada farsamada gacanta iyo barashada xirfaduhu uu kooban yahay. Sidaa daraaddeed, shirku waxa uu soo dhoweynayaa ballanqaadka xukuumadda ee kordhinta qoondada miisaaniyadda waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha kale ee dalka lagu barto. Afar, waxaa la aqoonsaday inay muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo manhajka farsamada gacanta iyo dugsiyada sare si loo helo manhaj casri ah oo la jaan qaadaya baahiyaha suuqa ee shaqada. Shan, shirku waxa uu aqoonsaday ahmiyadda ay aqoonta tiknolojiyaddu u leedahay horumarinta farsamada gacanta. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu ku baaqayaa in la diyaariyo habka iyo hanaankii loogu faa'iideysan lahaa tiknolojiyadda casriga ah. Lix, waxaa la xaqiijiyey in fursadaha waxbarashada ee farsamada gacanta aanay qeyb weyn ka helin haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu ku baaqayaa in la dhiirigeliyo waxbarashada farsamada gacanta iyo haweenka, sorry, farsamada gacanta, farsamada waxbarashada farsamada gacanta ee haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Toddoba, waxaa la isla gartay in bulshadu aanay fahansanayn ahmiyadda ay leedahay aqoonta waxbarashada farsamada gacantu iyo xirfaduhu. Sidaa liajligeed, shirku wuxuu soo jeedinayaa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee ku waajahan waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha. Sideed, waxaa la ogaaday in tirada macallimiinta takhasuska u leh aqoonta kala duwan ee barashada farsamada gacanta ay aada u kooban yihiin. Sidaa darteed, shirku wuxuu ku baaqayaa kordhinta tirada macallimiinta ee farsamada gacanta sida ay ballanqaadkuna ahaa. Sagaal, shirku wuxuu ku baaqayaa in goobaha farsamada gacanta loo qaabeeyo hab wax soo saar si goobahaasi ay noqdaan kuwo iskood isugu filan. Sagaalkaa qodob ayaa shirka inooga soo baxay oo nuxurkii doodiisu ay noqotay. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inay qodobadaasi ay hirgalaan. Weedha ku habboonna kolley waxaa ku odhan doona madaxda iga dambaysa.